Isbitaalka iyo Jaamacadda Edna Aadan waa hay'ad caafimaad iyo waxbarasho oo muddo 24 sano ah bulshada u soo adeegayay, iyagoo door muuqda ka qaatay horumarinta caafimaadka iyo tababarka xirfadlayaasha caafimaad ee Somaliland. Bandhigga carwadan oo sannadle ah ayaa lagu soo bandhigay guulaha la gaadhay muddadaas, adeegyada bulshada loo qabtay iyo kaalinta jaamacadda iyo isbitaalku ay ku leeyihiin horumarinta caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaa soo booqday bandhigga carwada madax ay ka mid ahaayeen safiirka Taiwan, safiirka Itoobiya, safiirka Turkiga iyo barasaabka gobolka Maroodijeex. Madaxda waxaa horkacaysa Dhaktar Edna Aadan oo ah aasaasaha jaamacadda iyo isbitaalka, oo iyadu si shakhsi ah ugu hagaysay qaybaha kala duwan ee kuliyadaha jaamacadda iyo adeegyada cisbitaalka. Waxay soo arkeen dadaalka iyo horumarka laga sameeyey dhinacyada caafimaadka iyo waxbarashada. Intii ay booqashadu socotay, waxa ay la kulmeen ardayda iyo macallimiintooda, iyagoo ka dhegaystay warbixinno iyo sharaxaado ku saabsan waxqabadka hay'addaasi muddada 24-ka sana ah. Kadib booqashadooda, safiirada iyo mas'uuliyiinta ayaa hadal ka jeediyey halkaas, waxayna ku bogaadiyeen kaalinta jaamacadda iyo isbitaalka Edna Aadan ee horumarinta caafimaadka iyo soo saarista xirfadlayaal taya leh oo dalka u adeega.
And I'm very happy that in the past years,
Waxaan aad ugu faraxsanahay in sannadihii lasoo dhaafay, kadib 24 sano oo dadaal ah, in Dhaktar Edna Aadan iyo jaamacadda iyo cusbitaalkeeduba ay si wada jir ah u mideeyeen dadaalkooda. Haatan Taiwan waxay wada shaqayn caafimaad la leedahay dowladda iyo cisbitaalka guud ee Hargeysa, gaar ahaan dhinaca caafimaadka casriga ah ee ku dhisan waxa loo yaqaano AI Smart Health Care, iyada oo Dhaktar Edna Aadan ay safar dhowaan ku timid Taiwan si ay uga qayb qaadato aqoon isweydaarsiga Taiwan iyo Somaliland ka dhexeeya. Waxaan rajaynaya in dadaaladeenna mustaqbalka ay sare u qaadaan heerka caafimaad oo la gaadhsiiyo meel ka sii sarraysa. Ugu dambayn, waxaan jeclahay inaan ku bogaadiyo dhammaan horumarka iyo guulahaan maanta goobjoogga u ahay. Waxaan rumaysanahay in dad badan ay garwaaqsadaan muhiimadda iskaashiga oo ay ku dhiiran doonaan inay halkan yimaadaan, khibraddooda la wadaagaan, si aynu u xoojinno iskuna duuno dadaaladeenna.
They will be like to just come here and also to share what they have and also to synergize, to synchronize, okay, our effort. Okay, thank you.
It's not an occasion just only for several hours or 2 days.
Munaasabadani maaha oo keliya saacado ama 2 maalmood, balse waxayna tusaysaa waayo aragnimo 24 sano ah, taasi oo runtii wax badan ka dhigan.
And it's thanks to Mrs. Miss Edna Adan.
Dhaktar Marwe Edna Aadan ayaan uga mahad celinaynaa. Runtii waa arrin adag maanta in jiilka daayartaa wax la baro, balse waxaan halkan ku aragnay dadaal iyo firfircooni ay muujiyeen dhallinyaradu. Marwe Edna Aadan ayaa arrintaasi oo dhan ku mahadsan.
All thanks to you, Mrs. Edna Adan.
Annagoo ah Turkiga, waxaan isku dayaynaa inaan idin garab istaagno. Haa, waan leennahay iskaashiyo, balse waa inaan sii xoojinnaa, waa inaan ka dhignaa mid ka sii wanaagsan. Waxaan haynaa arday badan oo reer Somaliland ah oo wax ku barta dalka Turkiga. Sidoo kale waxaan maamulnaa dugsiga Macaarif oo halkan ku yaala, kaasi oo ay arday badani wax ka barato, laakiin weli waa inaan wax badan qabannaa.
But we should do more. And thank you, thank you for inviting us. And it's an honor to stand here and be a part of it as friends. Thank you.
Bandhigani wuxuu idiin noqonayaa fursad buu idiin noqonayaa aad ku soo bandhigtaan wixii aad progress samayseen ama wixii aad samayseen horumar aad ka samayseen waxaa loo yaqaano modern medical technology ama waxaa loo yaqaano farsamada caafimaadka ee cusub, waa ay horumarka kale ka samayseen community health programs, barnaamijyada caafimaadka ee bulshada, iyo specialized care waxaa loo yaqaano oo ah daryeelka gaarka ah. Ugu dambayntii, ka barasaab ahaan waxaan hambalyaynayaa oo bogaadinayaa inaan iftiimiyo, dadkana tuso in waxbarashadii halkan ka socotay iyo wixii gacanta laga qabanaya practicalka ahaa ay halkan ka wada jiraan, iyadoo taasi ay caddaynaysan ardaydoodu, ardayda halkani ay baratay waxa loo yaqaano, oy dhigatay waxa loo yaqaano real world environment, wax dhaba oo la taaban karo oo jira inay wada barteen, halka patientskana ay helaan had iyo goor daryeel uu hagayo sayniska ugu dambeeyey, sayniskii ugu dambeeyey.
Ugu dambayn, Dhaktar Edna Aadan oo ah aasaasaha jaamacadda iyo isbitaalka ayaa halkaas ka hadashay, iyada oo bulshada ugu bushaaraysay qiimo dhimis cusbitaalka iyo jaamacadda ah oo ay weliba la socdaan abaalmarino ay ardayda siin doonto.
Waxaan ugu mahadnaqayaa martida sharafta inoo timid, dal fog iyo dal dhow bay inooga timid. Bushaaradan dadka u hayaana waxa weeyaan ardayga maanta isqore iyo berrito feega uu bixin lahaa semesterka 15% baan ka daynaya. Ardayga isqora 30-ka maalmood ee nagu soo foodlena waxaan ka daynayaa 10%. Ardayda ku jirta jaamacadaha, kuliyad kasta ha ku jiraane, ardayga koowaad iyo ardayga labaad semester walba waxaan siinayaa $50 oo abaalmarina oo ay ku soo dhacsadeen darajada sare ee ay gaadheen. Ardayga wanaagsan, ardayadda wanaagsan waan gacan qabanaya. Ardayga u baahan inuu tacliim wanaagsan helo diyaar baanu ahay. Ardayga raba inuu meel dhow wax ka bartana meel kale ha tago. Ardayda fiican, ardayda ugu sarreysa Somaliland ayaanu inagu albaabka ugu furnay. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Thank you very much. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.